Bulshada ku nool magaalada Kismaayo u diyaar garoobaysa ciida fooda inagu soo haysa Ciidulfitriga. Wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warkan oo eegaya.
Waxaa sawaxankan iyo ciriirkan dhaliyey waa u diyaargarowga ciidda fooda inagu soo hayso Ciidulfitriga. Halkan waa suuqa magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, isagoona suuqan loo garan ogyahay Suuqyare. Waalidiinta ayaana wadaa carruurtooda, waxayna u iibinayaan dharka noocyadiisa kala duwan si ay uga ciidaan maalinta ciidda ah. Sidoo kale ganacsatada qudhooda ayaa wada dadaalo ay kusoo bandhigayaan waxyaabaha ay hayaan si bulshada ku nool Kismaayo ay ugu iibsato. Warbaahinta Somali Cable ayay la hadleen dadka suuqa ku sugan oo warbixin kooban ina siiyey.
Wallahi 100% waa aad baa loogu diyaar garoobay. Dee waa dadkuna waa soo buuxsanayeen maalinba maalinta ka dambeyso, aad baa loo soo gelayaa suuq. Farqi weyn uma dhexeeyo, mar walba saana wax loo gadan jiray, waxba farqi badan uma dhexeeyo, waa isla meeshii lewa. Sanadkan sidii hore waa ka duwan tahay, waxyaabo badan baa isbedelay. Badeecadii qaabkay ku imaan jirtay kuma timaada hadda, waa kor ba u yara kacday. Marka wax badan baa isbedelay, sidii hore badeecadu maaha. Kolley dee waxaa sababay badeeca adduunkaa kala xirxirmay, coronaviruski iyo waxaas, dhibaatadaasaa keentay in muxuu ahay ay badeecadu ay sidii hore kor u aado, sidii loo heli jirayna aan loo helin.
Bisha barakaysan Ilaahay khayrkeedna waafajiyo. Maanta marayso 27da caawa ay tahay. Bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo aad baa looga iidayaa, aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa in masaakiinta iyo bulshada waxyaalihii aan awoodin laga qayb qaato, iidooda la iidsiiyo, iid wanaagsan si ay noqoto, bulshada wada iido, Ramadaankana nabad noogu dhammaado. Marka waxaan leeyahay iid wanaagsan. Iidan iid qabow, maalin qabow bay ku soo aaday insha Allah, maadaama ay tahay maalinta 27aad ee Ramadaanka. Iid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan idinka soo salaamaynaa degmada Kismaayo, gaar ahaan suuqeeda, bulshada isdhex joogto oo maanta iideyso. Iid wanaagsan bulshada qeybaha kala duwan. Waxaan leenahay iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Iidda aan soo dhaweyno.
Waxaan joogaa suuq weynaha Kismaayo dhexdiisa, suuqa weyn. Waxaa isku diyaarinaynaa ciidda. Waxaa isku diyaarinaynaa ciidda, waayo waxaa arkaysa dadka aad iyo aad fara badan joogaan suuqa, ciid isku diyaarinaa, farxadda ciidda ka muuqato. Marka ciid wanaagsan.
Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.